Jaqaya ayaa ka dagaalamaya. Nabadda aad sheegaysana Etoobiyaan ka diidnay. Horta adiga ay kula sheekaysta ugaaskaygu ma danaakilada qaaqaawan inuu la sheekaystaad moode? Danaakilada qaaqaawan lama sheekaysato dadka Soomaaliyeed. Ugaas Mustafana mareyto kuma dhalan, anaa kaa jaahil bixinaya. Sakhradna meeshan lalama soo galo. Koob intaa lasoo qaato, lasoo buuxsado oo jibileer lagu soo shubto, lama idhaahdo dadka Soomaalidu inay khamriga cabbayaan amba xashiishada cabbaan ayaad u haysataa. Dadka Soomaaliyeed waxay kuu qorayeen maad arkaysi. Waar Ogaadeen iyo Ciise waa dad Soomaaliyeed oo waa walaalo. Ha ku dhex daali, waad ku dhex daali dadka Soomaalida dhex ordayso eed moodayso adoo sakhraana inaad Soomaali isku diri karto ood dhaka u ciyaari karto oo doonaysaa inaad ummadda caalamka ka dhaadhicisaan adoo dowlad ah, adigoo kilil ah, adoo hubsita inaad ka dhaadhiciso ummadda Soomaaliyeed Ciise iyo Canfar bay isdilaysaa. Ciise waa Soomaaliya, waa shacab. Shalay maata hamoodin Cali, cirka iyo dhulku intuu isku jiro ayay nabadi kuu jirtaa. Nabad xaaraan bay ka tahay. Nabad iyo haddaad cabsoonayso ood sii gargariiraysid, haddaad doonayso inaanad dhiman, dee ka bax dhulka, iskaga bax iminkaad caafimaad qabtaay. Dadkan aad kala qaadqaadaysi waa dadkan. Horta ila dhegeysta mid kalena uu yidhaahay u soco.
Marka dee waa kaad de kolley dagaalkii maalintii dhaweed ciyaalkii ku baaba'ay, ciidankii Liyu Booliiska, booliiska ku baaba'een.
Anigu waan ogahay adiga iyo odaga Xagar la yidhaahdo iyo naagtan baatada ee Zaynab Gorilla la yidhaahdo, wixii baaba'ay waa iniga. Waxaad intaa la qaylinaysiin eed la seexan laadihiinna inay Canfartu Soomaalidu nima taqaano biili waxa la yidhahda leedahay Canfar biile. Kuwa ugu horreysa ay dilayso waa Xagar. Kuwa carruurtii dhameeyey danaakilada ee waxay Soomaalidu waxay tidhahdaa wax biirso waa lagu xoolo beelaa, wax biirso waa lagu xoolo beelaa. Dhul baad doonaysay, laakiin ilaa Hawaash waa deegaan Soomaaliyeed weeyaan. Soomaali baa iskale. Ogaadeen waa Soomaali. Haddaad Ilaahayba nagama dhige, kaba soo qaad hadday tii Ilaahay dhacdo, Ilaahay kama yeelo oo Ciise dhammaado, Dir iyo Daarood baa iskale galbeed. Ogaadeen isagaa le Candhuufo iyo Cadeyti iyo Garba Ciise ilaa iyo min Hawaash. Xageed markaa waayo waxaad waxu sheegaysid, waayo dadkaad la sheekaysanaysid, ma 40 sakhraan iyo 40 nolosha ka dhacay ee Soomaaliyeed ayni aad lacagta siinaysiin baad moodaysaa Soomaalida? Soomaalidu waxay leedahay ugaasyo, waxay leedahay suldaano, waxay leedahay meel looga taliyo. Ugaas suldaankii Cali Mirix eed shalay caayaysay hamoodin Ugaas Mustafe. Ugaas Mustafena mar dambe been kama sheegi kartid, labada indhood baa lagaala soo bixi. Ugaas Mustafana lama sheekaysto candhaqaawinta iyo mareytaha ragga ku dhashay. Dowlad federaal la idhaahdo ayay wax isweydiiyaan. Cirka iyo dhulku intuu isku jirana ayay nabadinii jirtaa. Inta aad taaka Soomaali leedahay, taaka dad Soomaaliyeed leeyihiin, taaka uu Ciise leeyahay uu Ilaahay dhigay, marka hoos loo dhaadhaco dhulku waa dhul Soomaaliyeed. Marka hoos loo dhaadhacana Ilaahay darmada wuxuu dhigay reerka Ciise, Sheekh Ciise weli ka soo jeeda. Adigana ka adkaa, awowgaana ka adkaa, iminkana aan kaa adagahay. Waxaad intaa oo dhan la qaylinaysiin eed ogaadeenowda la haysiin, waxaad og tihiin inuu Ciise shacab ahaa, adiguna aad dowlad noqotay. Hubkii Etoobiya laguu dhiibay afkaagaad ka sheegtay. Aawa hubkii laguu soo dhiibay? Maxaad la cabsoon? Haddaad wax dishay ood wax dili kartid ma sii cabaadeen. Bal inaad cawaan tihiin oo dad dhaandhaana tihiin, bal waxaad soo duubteen daawo, waxaad soo duubteen daawo, waxaad soo duubteen baan tusayaa. Cabsidu xalka ay niga joogto. Cali Jibileer dhegeyso, xaggan ila daawo, xaggan ila daawo, ila daawo xaggan. Ey. Waa kuwa Soomaalida la hadlaysa, Ogaadeenkaad la hadlaysa, waa kuwa.
Tihiin oo dhul Oo ka fog magaalooyinka aad joogtaan, sidee wararku idinku soo gaadhaan?
Waa kuwa.
Maxaad kaga jawaabi lahayd?
Wararku waxay nagu soo gaadhaan, annagu dad reer miyiga oon mobile lahayn baan nahay, dad qarri joogaanu nahay. Marka mararkaanu ceelasha tagno ama aan raadiyo iyo waxyaalaha dhegaysano, wararku waxay nagu soo gaadhaan niman Canfar la yidhaahdo in waddankii laga kari la'yahay nimankaa. Marka waxaan rabnaa annagoo ah geesirihii dhalli Wacays inaanu maris haleello, gaar ahaan degmada Dhanaan ka tirsan nimankaas inaanu maris haleello, annagoo geesirihii ah nimankaa tugeysiga waddanka kusoo gelahaya Laga kari la'yahay, inaanu wadaanta geela lagu doojiyo ee la magdiyo, ninkii yaqaanay garaangarta loo yeelo, inaanu nimankaa inaan ka qabanno.
Shargaraya.
Haragooda.
Ceelka ku doojina haragooda ayaan ku rayn lahay nimankaas.
Waaya.
Saasaan ku rayn lahay.
Maxaa leeyihiin?
Waxaan leenahay nimankaasi waa sida ninku u sheegay, waxaa la yidhi wax wax ku siiya wax ku sheegay ma weydo.
Waa gartay.
Wararku wayna soo gaargaaraan. Tan waxaa ka horreysay Al-Shabaab. Waxaa ogeyd baa saa ogeyd baa loo galay. Howlo badan oo kale oo dhacaya baa jira. Waxaasoo dhan annagu dadkiin baanu nahay.
Marka geejira dhal wacyiinku haddaad tihiin, maxaad leedihiin?
Far la leeyahay ee tuurixadka lagu wada, tuurixadka lagu wada.
In loola kala dhex baxo.
Ciidamada deegaankeena waxaan leenahay geeljiraha deegaankaaba ku filan, ushaa baan kaga qaadanaynaa adduunkabe. Maxaa nimankan waa maxay? Maxaa looga daadaa baneeya nimanka?
Waaya.
Waa sida.
Waa geeljirihii ugu yaraa. Adeer, adiguna maxaad ku darsan lahayd? Bal horta magacaaga inoogu bilow.
Isuga.
Yuusufow, walahi adiguna maxaad leedahay, maxaad ku darsan lahayd?
Ani maxaan ku darsan lahaa? Sida Cali Yar buskadiiq dalban maayo. Bal inaan ku canfaraa beer kaga fadhiista. Aan wadnaha kala baxo.
Beerka ka firsa, wadnaha kala bax.
Haye, adna maxaad tiri hadda, maxaad tiri?
Anna waxaan ku darsanayaa, magacayga waa Cali Maxamed. Micnaha sida Canfartoo kale, sida Shabaabtoo kale, inaan macnaha sida aan macnaha aan xarigooda meel ku dhiganay ayaan rabaa Canfarta. Marka haddii la yidhaahdo annagoo geeljirihii dhal wacaysa, waxaan rabnaa nimanka waxaa weeyaan Canfartaa inaan sidii ma garanaysaay Al-Shabaabtoo kale inaan hargooda wadaag ka tulanno ayaan rabnaa.
Hadda.
Mar waxaan ku rayn lahaa annagoo geeljirihii dhali wacaysa, nimanka Canfartee la kari laaya inaan mid ka mid ah intaan gacanta ku dhigo awrkan iyo dameerahan uu rarku naga dilay, inaanu rarka aan aan kaga baxno jilaalada oon rarka aan kaga bedelno yaan rabaa.
Oo jilaalada
Wakaa.
Waaya.
Waa kaa. Muxuu yidhi? Ogaadeenkaad la hadlayso iyo dadka Soomaaliyada doonaysa inaad kala qaybiso waa kuwa in ilmahoogii 7 jirka ahaa horaan niigu sheegaa nidanaa kilo Cali Jibileeros markuu soo sakhraamo, jibileerta soo caba, uu moodaya Soomaali inay dhegaysanayso, way la yaaban yihiin. Waxay leeyihin ninkan muwaalaya ma waalno. Xashiishadda iyo bahal jibileerta waxa weeyaan waa khamri, waa biirta. Markuu soo cabo ayay tustaa, ayuu moodaa dadka Soomaaliyeed dad aqligooga la caayi karo, dad la kala dhex gali karo, dad la isku diri karo. War Soomaali Etoobiya oo dowladda boqortooyadii Xabashida ayaa kala diri weyda oo isku diri kari weyday, oo badahoogii la qaadan kari laayahay, oo khayraadkoogii la qaadan kari laayahay. Laakiin Soomaali oo iscunaysa ad aragteene, Soomaali dhexdeeda iscuntaa. Haddii Soomaali dhexdeeda aad gasho, oo iskugu soo jeesataa. Soomaali ma taqaanaan, Soomaali waxba kama taqaanaan. Been baan inii soo sheegay oo waxaan ini idhi Soomaali waa isneceb tahay, Soomaali reereer bay isku neceb tahay. Waar Ogaadeen iyo Dir iyo Daarood, Ogaadeen Daarood buu ka soo jeedaa. Haddii Ciise Ilaahay kuma dhiga eh meeshan ka kaxeeyaba ay dhammaadaan, dhaxalka Soomaali baa iskale dhulka. Ogaadeen baa le Candhuufo, Cadeyti, Garba Ciise, Soomaali baa le dhulkan, waa dhaxalkoogii. Ilaahay dermada anagu noo dhigay, nin walba meel buu ku badiyaa. Hargeysa Isaaq baa le, Jabuuti Ciisaa le, Cadeyti, Candhuufiyo, Shiniil iyo dhulkaa oo dhan ilaa Guban Ciisa iskale. Cadow kale hadduu imaado, Soomaali oo dhan baa le, waa dhul Soomaaliyeed. Dhexdooda waad ku daali. Waan kuu sheegay ani nabad baad maxay la yidhi iyo kan baa la ugaaskii baa nabad qaatay iyo war nabadi cirka iyo dhulku intuu isku jiray noo jirtaa. Shalay maad soo socon dee, soo dhawow siraad. Sidaadoo kale waaba la la'aaba dhul xaqinaas inaad sheegataan, dhul lacagna nii soo dhiibo. Awrkiraalaa tahay adu Cali Jibileer, inagu awrkilaalaatii waana ni soo kiraystay. Ila dhegaystataan. Xalay habeenkii dhaweyd nimaan sheegayno, nimaan lahayn. Haddeed way quusteen oo way qurgooyeen, oo isaga iyo gruub kale ayaa ku sheekeynayay dhulka waa la caddeeyey inay Soomaali leedahay, inuu dhul Soomaaliyeed yahay, boqortooyadii Xabashida dhulkan dadkan baa deganaaya uga baxaanana leeyahay, laakiin dad baa nagaga dhammaaday. Bal dhaadhaaminina yihiin markay afka ku hadlayaan. Naagtan ila dhegeysta horta, na dhegeysiiye, tan ila dhegeysta. Waa dadka sidaa u wada sakhraansan ee doomada markay soo cabaan, doomada ma taqaan, waa wax sidii khamrigoo kale ay cabaan ay caado u leeyihiin. Muslim baan ahayna way ku oranaya. Ila daawada xaggan, maxaana tusi. Tan ila dhegeysta, qaar wax badan baan usoo socdaa. Tan dhegeysta, sir badan bay qarxisay tani. Anu markaan ilaa war naagtani caydan cay waxba ma bedisho. Wallaahi waan dhegeysta. Waxay tiri anu ma dhegeysta kaan, anu waan dhegeystaa, gebigooga waan dhegeystaa, waayo dantayda iyo sirtoodaan ka helayaa. Waa doqmo.
Gebisay u dhan yihiin. Halkana waan iska bolowkayaa ka edebdarro ku soo qora Facebookyana waan wataa aan ku dhegaysto. Bal hadal af Canfari ku hadal.
Tunal barsine nixakii bagurabnaa netakwaitama dudnu waynama ahiminki rabbilcaalamiin atedhigi taksuye uri netakwaitama sukiadhige nanu usukne kabayeyaniyan waajibata ninni baadho difaacay ninni xakii bagurabnaa ninni xaki cangarata tacana waysa nimik niminna waysarranay.
Soo ma aragtaan?
Falma.
Dadka cawaan bay u haystaan. Markuu qofku cawaan yahay, cawaan buu ku moodaa. Waxay ku leedahay, waxaana la leeyahay dhulka Soomaali baa iska leh, dhulka shaqo kuma lihidino. Canfarta dhexdeeda qaar ka mid ah xitaa nugule bay tiri, dhulka waa dhulka iskaga soo baxa, dhulka waa dhul Soomaaliyeede. Markay Soomaaliga ku hadlaysana ilmo libaxsan kan taabtay iska dhigaan. Soomaalida waxay af Soomaaliga ku sheegayaan, markay dadkooga la hadlayaan runtay ka hadlaan. Wata haddaba tay soo dirsadeen. Anu markaan lahaa anu Canfar haddaan isku diri karayo, adinka maxay ga galay? Dhexdooda ima deeqdo. Annagu Soomaali baan nahay, dhaqan baan leenahay, dad niga aqli badan baan nahay. Annaga dad haqanaas dhexdooduna ma deeqdo. Innigaa doqonnimadu Soomaali intaad dhex gashaan moodaya Soomaali, Soomaalidood ku dhex daalaysaan. Ereygaa ma ku hadlaysaa? Soomaaliga markay ku hadlaysaan waad qoslaysaan. Nin bay ka soo duubeen lacag ay siiyeen, laakiin ninkaasina sir buu sheegay. Dadka Soomaaliyeed oo dhan hayla dhegaysato. Ku soco, maxaa tiri? Afcanfariga horta dhegeyso, waxay tiri.
Yaddarinimi.
Ni baado.
Yani asakuna gabbatahtanihtan Ciisay Soomaali rusas calaamatah bashitahtanihtanihtan Ogaadeni yableha way ken faradsiti wayeni.
War Soomaalaay, Ogaadeen iyo Soomaali xaggee loo kala wadaa?
Asaku.
Ciise iyo Ogaadeen xaggee loo kala wadaa? Waxaa loo kala wadaa waa cabsi, cabsi laga cabsoonayo. Ciise iska celin kari laayaheen, ma Soomaali ba iska celin karaan? Iyo koo hubkii sita oo dowladda Etoobiya ciidankii hor socda, oo ciidankii Jabuuti laga soo tababaray iyo ciidankii commandoskii Eritrea oo dhammaan laysku habar wacday, oo saddex hagalka Canfari joogto, Eritrea, Etoobiya, ciidankii Eritrea commandoskii, ciidankii commandoska Etoobiya, ciidankii loo tababaray kilil bay yihiin sida kililka shanaad. New bolis bay leeyihiin, hub baa loo sameeyey. Waxay u hub urursanayeen dadkan ay Ogaadeenkay ku waasheen. Waxay ugu waasheen baan nii sheegaya. Waxay islahaayeen dadkani malaa waxay u haysteen dadkani inay goblan yihiin, inay dad ka soo jeedin sidooda ay danaakilo u yihiin, inay Soomaali yihiin uma haysan malaha. Had cuntiino marka dambana iyaka maaha. Dhakadani waxay ka timida waa Etoobiya, waxay ka timida waa si dayrkaas intaa lasoo jebiyo, Saylac loo yimaado, badahaas Jabuuti, badaha la qaato, Jabuuti la qaato, Muqdisho la qaato, meel walba la qaato. Markay Canfarta la hadlaysan waa taa afkeyga car hadda firto. Waxaanina leeyahay bay ku tiri, dhulka Soomaali baale, sida wax u jiraanna ma garanayo. Qaar ka mida annaga nagamida ayaa xitaa waa dhulka iskaga soo baxale, danaakiladooday sheegaysaa. Xitaa danaakiladii qaar annaga nagamida bay tiri. Laakiin maxaa ka micnaa bay tiri? Dad baa nagaga dhintay, dad baa nagaga dhammaaday, maal iyo muruq baa nagaga baxay. Haddii aan iska sii fadhinana de waa iska caadi. Lacag bay qaadataa markaan ilaa been baad moodaysa. Dhiigga bini'aadamku inuu qaali yahay ma ogo, waayo iyadoo cidi kama dhimanayso, cid aliya cid ka dhimanaysaa ma jiro. Waa Nagiib waxaa soo diray ninka hooyadii laga wasaa soo diray. Waa maaliyaddii Jabuuti waxa lagu soo bixinayo. Xalay way iskhashiftay, waxay moodaysaa ninkan bay tiri anaa la hadlay, waa nin maxaya bay lahayd. Ninka iyadu la hadashay waa lacagtii Nagiib waxa lagu soo dhiibay. Nin calooshiisa u shaqaysta ah iyo nin dhintay ayay doonayaan inay been ka sheegaan. Qof caada qaataa cid walba waa ku jira. Soo Yuhuuddu ma laynayso Falastiin? Ilaahay ha uga gargaaro oo dadka Islaamka ah Ilaahay shimbir malaa'ika ha u soo diro. Ilaahu Falastiin xore. Falastiin Qur-aanka ku jirtaa, way iska xoroobi, iimaankoogaa la eegaya. Dad iyaka ay dhaleen oo Falastiiniyiin iska daa Urdun iyo Abudabi iyo Carabahan iska daa u raacay ayaa la socda, oo Falastiiniyiin ah baa daba socda oo hor socda. Reer walba uu leeyahay wiil xun iyo gabadh xun. Hubna ha ka dhiganina dadkan Soomaaliyada soo kaxaysateen. Ila dhegaysta cajaladan bay meereysiinaya macal xagar.
Etoobiya sharci ke Etoobiyana.
Marka hore lama soo waco, maanta oo dhan lama soo wacay, anna waan iloobaa. Ku soco.
Loogu talagalay adiga in lagugu burburiyo oo lagugu baabi'iyo.
Ninkan sir buu sheegaya.
Lagaaga reebo oo mustaqbalkaaga lagu baabi'iyo. Waxaa lagu arkaa threat baa lagu arkaa Soomaaliya gudaheeda, threat lagaaga arkaa waddanka gudihiisa, threat lagaaga arkaa. Adigu threat baa tahay.
Ila dhegeysta ninka.
Si kasta oo awooddaada lagu wiiqi karana waa la samaynaya.
Shaaraba iyo afar.
Threat ku tahay.
Shaar bay weliba ku leedahay, waxayna fahmayn.
Xuduudaha kula degan Ciisahana threat ku tahay.
Yo wak sugta sirta
Threat ku arka. Muuse Biixi baa threat ku arka. Deeni baa threat ku arka oo khatar ku arka. Marka anigu waxaan qabaa dagaalkan aan dhammaanayn ee laydinku mashquuliyey, Ogaadenow, inaad joojisaan, inaad dhulkiina kusoo noqotaan, inaad xuduudaha ilaalisaan, xuduudaha inaad ilaalisaan.
Laba nin weeyaan. Ninkani waa gooni, kani ay shidaysa anaa ni daawatiin doono gooni. Haddaba Danaakil Cawaan dhegaystaana wax nii sheegaya. Ninkan wuxuu haanayey dadkii Heego la oranayay, raggii dhulka Soomaaliyeed iibsadee saxiixuha.